Dhacdo kaleeto oo xanuun badan oo ka soo kordhay kiiska walaasheena Fawsiya Cali Xaaji Shirwac, kaa oo goor dhoweed halkan aan idinkula wadaagnay islamarkaana aan ku baahinay. Waxaan idiin sheegnay Fawsiya in maanta sayigeeda uu ku dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaan hadda muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ma dhabbaa in Fawsiya oo dhiiggeedu qoyan yahay in waawaan iyo hab odayeed loo xalinayo khilaafkii lagu dilay Fawsiya Xaaji Cali. Sidoo kaleeto waxaan muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa ma dhabbaa in ay iyadu xabsi ay ka soo saartay uu ku xirnaa muddo ku dhow 2 sano, islamarkaana maanta uu abaalkeeda ka dhigay in uu nafta dhaafiyo kana huleeliyo dunidani quruxda badan. Muuqaalkan ayaan xogahaasoo idil daawaday ku jeexjeexi doonaa iyo maxkamadaha dalka oo dalbanayo in lasoo hor istaajiyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuuda. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku bilowne dhacdo kaleeto oo aad u xanuun badan oo daba socota kiiskii walaasheena Fawsiya Cali Xaaji Shirwac ayaa soo baxaya. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan in la doonayo dhiigga walaasheena Fawsiya Xaaji Cali Shirwac oo qoyan in lagu xaliyo hab odayaal, islamarkaana odayaal fara badan ay kis ay ka qaataan sidii ay u geli lahaayeen waawaan. Wararka ayaa sheegaya in odayaasha uu ka dhashay wiilka oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud iyo sidoo kaleeto odayaasha Fawsiya ay doonayaan in ay kulan ay ka yeeshaan arrintani. Odayaasha Maxamed dhankiisa ayaana dusha ka riixaya kulankani, islamarkaana looga wada hadlayo sidii wadaxaajood looga yeelan lahaa dhacdadii maanta ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo si arxan daran loogu dilay Allaha u naxariistee marxuumad Fawsiya Cali Xaaji Shirwac, taa oo ahayd haweeney Soomaaliyeed, islamarkaana ninkeeda maanta uu ku dilay degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir. Wararka ayaana tilmaamaya in odayaasha durbaba ay bilaabeen in wada hadallo iyo xiriiro ay la sameeyaan adeerada gabadha, maadaama uu aabbaheed nooleen, islamarkaana horay ay u dishay kooxda Al-Shabaab, sida xogaha ay tilmaamayaan. Wararka ayaa sidoo kaleeta sheegaya in adeeradu ay laba dhinac u kala jabeen, islamarkaana qaar ay doonayaan in wada hadallo lala furo odayaashani ka socda dhanka iyo wiilka Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud lagu magacaabo, halka qaarkoodna ay sheegeen in dhiigga gabadhooda aysan ku doorsan doonin diyo iyo lacago yar oo ay qaataan, taa oo ceeb iyo fadeexad ku noqonaysa qoyska gabadha, sida ay tilmaameen odayaashani islamarkaana ka soo jeeda dhanka iyo gabadha. Waxaana Cabdiraxmaan adeeradii ay geed dheer iyo geed gaaban ay u fuulayaan sidii looga baajin lahaa wiilkooda in tiirka lasoo istaajiyey, islamarkaana Xasan Cali Nuur Shuute iyo sidoo kaleeta Saalax Dabaan oo kale ah maxkamadaha dalka ee ciidamada qalabka sida iyo sidoo kaleeto gobolka Banaadir in uu kasoo hor muuqdo wiilkooda, islamarkaana halkaasi su'aalo badan lagu weydiiyo. Waxaana laamaha amniga dalka ay sheegeen in baaritaano kala duwan ay ku wadaan haatan kiiska Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud iyo sidoo kaleeto Fawsiya Cali Xaaji Shirwac, islamarkaana goordhow ay u gudbin doonaan maxkamadaha awoodda u leh kiiskiisa, islamarkaana galka ninkani ay ku wareejinayaan maxkamadaha dalka. Waxaana ay doonayaan odayaashu in inta maxkamadaha aanan loo gudbin galka Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud inay ka hor istaagaan, islamarkaana waawaan iyo wadahadallo oo ay ku qancinayaan odayaasha gabadha dhankeeda ah ay bilaabaana. Waxaana xogaha haatan aynu helayna ee ugu dambeeyay ay sheegayaan in odayaasha ay ku kala kaceen wadahadallo dhanka iyo qadka taleefanka ah oo goordhoweed ay yeesheen, kuwaasi oo fashil kusoo dhammaaday, islamarkaana ay ka biyo diideen odayaasha, halka kuwa qaarkoodna wararku ay sheegayaan inay diyaar u yihiin inay waawaan ay ka galaan dhacdadii gabadhooda lagu dilay. Xogaha kale ee aynu helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan in goor sii horeysay Cabdiraxmaan iyo sidoo kaleeta Fawsiya uu soo kala dhex galay muran, kadibna gabadhu ay ka dareemtay ninkani in uu jaangoonayo, islamarkaana xiriirkooda tuhno fara badan oo la xiriira hinaaso uu soo kala dhex galay. Fawsiya ayaa u dhaqaaqday in baaritaano ay ku sameyso taleefankiisa, kadib markii ay kaga shakisay in xiriiro kala duwan uu la leeyahay haween kale. Waxa ayna ku dhaqaaqday in ay baaris ay ku sameyso taleefankiisa. Waxa ay ogaatay in haween kaleeto uu ku garab wado ninkani ay afarta carruurta u dhashay.
Waxa ayna weydiisay su'aalo la xiriira haweenkan kaleeto uu ku dul wado, isagoo ugu jawaabay dil iyo sidoo kaleeto jirdil. Waxa ayna xoguhu tilmaamayaan in dhowr jeer uu dilay iyadoo naas nuujinaysa ilmo yar oo ay dhashay Fawziya. Sidoo kaleeto xogaha ayaa tilmaamaya in maanta uu aad isagoo u caraysan nafta ku dhaafiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ma dhaba in Fawziya ay xabsi ka soo daysay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, kaas oo xirnaa muddo ka badan 1 sano iyo 5 bilood? Xogaha ayaa tilmaamaya in xilligii uu joogay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Fawziya ay u kuurgashay sidii sayigeeda ay xabsiga uga soo dayn lahayd. Waxa uu ka mid ahaa dad laga xiray dekada weyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana wararku ay sheegayaan in Fawziya muddo 1 sano iyo 7 bilood ka badan oo uu ku xirnaa halkaasi ay u kuurgalaysay sidii ay u soo dayn lahayd ninkeeda. Waxa ay u fuushay geed dheer iyo geed gaaban sidii uu xabsiga uga soo bixi lahaa, iyadoo si walba oo ay samayn karto islamarkaana bannaanka uu ku imaan karo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ay sameysay. Waxa ay ka sugaysay in uu ugu abaalgudo wax wanaagsan, laakiin taasi ma aysan dhicin. Maanta awaalkeeda waxa uu ka dhigay in uu qabriga u diro, islamarkaana aakhiro ay caawa u hoyato Fawziya Xaaji Cali, taa oo ahayd haweeney daacad ah, islamarkaana uu qiyaamay gacan ku dhiiglahani nafta dhaafiyey. Waxa ayna xoguhu ay tilmaamayaan in haatan gabadha aaskeeda loo dhaqaaqay, islamarkaana magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu aasayo, kadib baaritaano kala duwan oo laanta dembiyada caalamiga ah ee Soomaaliya ee CID loo yaqaano ay ku sameysay meedka gabadha, islamarkaana la ogaaday in gacan ku dhiiglihii ka dambeeyey kiiskaasi uu yahay ninka qaatilka ah ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, kaas oo eedeysano ah, islamarkaana ku eedeysan kiiskaas, maadaama wax caddayn ah aysan ku helin laamaha amniga, laakiin isagu eedeysano ah. Baaritaanada la sameeyey ee hordhacana ay muujinayaan in dilkani uu isaga uu ka dambeeyey. Waxa uu qirtay, islamarkaana dad ka agdhow goobta ay sheegayaan in ninkani uu qiraal yahay in falkaasi isaga uu geystay, islamarkaana maxkamadaha dalka laga sugayo in ay ka gaaraan go'aanka madambeys ah kiiska Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, kaas oo maanta si arxan daran oo bahalnimo ah ugu gooracay magaalada caasimadda ee Muqdisho xaaskiisa. Dhowr meel oo ka mid ah jirkeeda ayuu mindida ku ligligay, islamarkaana dhaawacyo halis ah uu kaga gaarsiiyey jirkeeda. Waxaa ka mid ah qeybaha dhaawacyada uu gaarsiiyey halbowlaha xididka ah. Sidoo kaleeto waxa uu ka gaarsiiyey dhanka iyo saableyda, dhowr jeer mindiyo kala duwan uu uga dhuftay halkaasi. Sidoo kaleeto wejiga ayaa waxaa ka muuqda dhaawacyo dhowr ah oo gabadha gaaray, islamarkaana si bahalnimo ah uu mindida ugu ligligay jirka gabadhani lagu magacaabo Fawziya Cali Xaaji Shirwac. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Sidoo kale qaybta iyo faallada waxaad inagula wadaagtaa aragtidaada kaaga aadan: ma sax baa in walaasheena Fawziya Xaaji Cali iyada oo dhiiggeedu uu qoyan yahay odayaal inta u soo fadhiistaan lacaga halkaasi ku kala qaadaan dhiigga walaasheena busto hoostiisa lagu xaliyo? Maxaase adiga kaala gudboon oo laamaha amniga dalka aad ugu baaqi lahayd in kiiskani ay ka howlgalaan oo ay ka qabtaan?